Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiin meel kastoo joogtaan iyo si kastood noo daawanaysaan. Halkani waa janaladeenno aad kala socotaan xilidan warar iyo barnaamijyo. Iminka waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Kusoo dhawaada wararkaasi oo dhammaystiran. Wararka naga soo gaaraya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa sheegaya in maanta halkaasi ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo sameynayaan ciidamo ka amar qaata madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kuwaasi oo markaasi dagaal kula jira ciidanka BSF ee Puntland. Ciidamada dhaqdhaqaaqyada wada ayaa waxay kala yihiin ciidanka badda ee Puntland oo agaasimo uu ku-xigeen ka yahay Deni una magacaabay xilkan uu la wareegay 27-ka Nofembar, iyo ciidamada PSF Puntland oo ka hor yimid xilka qaadistii lagu sameeyey agaasimahooda. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si cad u sheegay inay ka go-an tahay xil kala wareejinta agaasimaha BSF in uu soo afjari doono in ciidanka Puntland ay hoos tagaan shakhsiyaad, sidoo hadalka u dhigay. Ciidamadana uu duldhigay xiradii ciidanka PSF uuna xoojiyey dhaqdhaqaaqyada markaasi halkaas uu ka wado. Sida dadka deegaanka ay u xaqiijiyeen janaladeenna, waxaa magaalada lagu dhex arkayay ciidamo badan, iyadoo cabsi weyn laga qabo in dagaal uu dhex maro ciidanka Puntland iyo weliba kuwa horkacayo Siciid Deni oo markaasi kasoo horjeeda kuwa PSF Puntland oo markaasi ilmo Diyaano ay maamulaan. Waxaa socdaa dadaalo lagu doonayo in lagu baajiyo dagaalka, balse xogta aynu helana ayaa sheegaysa in labada dhinac ay diidan yihiin wadahadal, islamarkaasina xalka u arkaan in dagaal ay ku kala baxaan. Isimada ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, kuwaasi oo ay ka qayb ahaayeen wasiirka amniga Puntland oo kol hore ku hanjabay dagaal culus, islamarkaasina hanjabaad hawada u mariyay ciidanka PSF Puntland. Waxaana lagu wadaa in saacadaha soo socda ay la kulmaan dhinacyadaasi una baajiyaan dagaalo ka dhex qarxa gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee Puntland oo u dhexeeya ciidanka PSF Puntland oo ilmo Diyaano ay maamulaan iyo weliba ciidanka badda ee Puntland oo Siciid Deni uu horkacayay, kuwaasi oo ku qulqulayay maalmihii lasoo dhaafay magaalada Boosaaso. Waata daawada dhegeystayaal, warar kale ayaynu eegeynaa. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimo ayaa qoraal uu soo dhigay Facebooka ku sheegay in ra-iisul wasaare Roble uusan shaqo ku lahayn sixitaanka qaladaadka doorashooyinka, balse howshaasi ay u taallo guddiyada uu xilsaaran. Macalimo ayaa sheegay in Roble ay ka go-an tahay inuu ka shaqeeyo in la dhowro hufnaanta doorashada, balse uusan ahayn garsoore markaasi seerigu u taagan ama kiis walba la doonayo in isagu si gaara u xaliyo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaa ka go-an, isaga oo kaashanaya golaha wadatashiga ee qaran, in la dhowro hufnaanta doorashada, waana sababta haatani amaba had iyo jeer guddiyada kala duwan ee doorashooyinka iyo guddiga xalinta khilaafaadka ay kulamada u yeeshaan, islamarkaasina loo adkeeyo in doorashadu loo maamulo si hufan, ayuu yidhi afhayeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Doorashada marka la fulinayo waxaa xaqiiqa ah in cilad markaasi ay soo baxaan, balse haddii qaladaad ay dhacaan waa in sixitaankooda loo maraa hab waafaqsan habraacyada doorashada, ayna noqon mid markaasi caadifad ku dhisan. Waxaa awooddaasi iska leh guddiyada u xilsaaran hawshaasi. Ra-iisul wasaaruhu ma aha garsoore seeri la taagan oo kiis walba markaasi la doonayo inuu si gaara u xaliyo. Macalimo ayaa intaasi ku daray in doorashada ay qabsoonto ay tahay xalka keliya ee dalka uga gudbi karo malxaladda haatan uu taagan yahay, siduu hadalka u dhigay. Hadalkani ayaa imaanaya iyadoo golaha midowda musharaxiinta iyo mucaaradkuba ay yeesheen in hanaanka doorashadu ay u socoto aysan ahayn mid hufan, iyaga oo sheegay in waxa socda uu yahay boob aysan doorasho ku tilmaami karin. Midowda musharaxiinta ayaa bayaan ay soo saareen 30-kii bishii Nofembar ku caddeeyey in aysan raalli ka ahayn amaba aysan aqbalaynin, qaybna ka noqon doonin boobka socda ee markaasi lagu dibaandaabiyeynayo shacabka Soomaaliyeed, laguna burburinayo geedi socodkii nabadda iyo dhismaha dowladnimada ee Soomaaliya. Midowda musharaxiinta ayaa sidoo kaleeto qoraalkooda ku sheegay in Rooble ay ka dalbanayaan in la joojiyo doorashada, balse waxaa ku gacan seeray, taasi oo ku khasabtay in ay markaasi si shaacsan u dalbadaan in la hakiyey doorashada. Guddiyada doorashooyinka ayaa iyagu dhankooda waxay sheegayeen in doorashada u socoto si habsami leh iyo habraaci loogu talagalay, islamarkaasina ay beeninayaan inuu jiro wax boob ah intii lagu guda jiray doorashada aqalkii sare iyo weliba tan haatan bilaamatay ee aqalka hoose oo walaac ay ka muujiyeen xubnaha mucaaradka ee Soomaaliya.
Waa tahay daawadayaal, dhegeystayaal, qaybihii dambe ee wararkeena ayaynu kusii dhownahay. Maraykanka iyo Australia waxay ogaadeen in infekshanada maxalliga ah ee Omicron Jimcihii. Tani waxa ay kordhinaysaa cabsida laga qabo isbeddel cusub ee fayraska corona, kaasi oo haatani maamulaya isbedelada kale ee Koonfur Afrika. Waxa uu noqonayaa midka ugu badan ee markaas sidoo kale laga helay Yurub. Wakhtiga daraasiintan amaba dalal ayaa waxay ku dhawaaqeen soo rogidda tallaabooyin cusub lagu xadidayo faafitaanka markaasi mutanta ka cusub ee Jarmalkuna waxa uu ku dhawaaqay inuu ka fikirayo soo rogidda tallaabooyin qasab ah in oo ka dhana coronavirus. Haddaba gobolka New York ee dalka Maraykanka ayaa diiwaangeliyey shan xaaladood oo la xaqiijiyey in uu ku dhacay Omicron shalay oo Khamiis ahayd, halka hal dhaawac markaasi laga diiwaangeliyey Minnesota iyo mid kale oo ku dhacay markaasi qaybo kale oo ka mid ah dalka Maraykanka, oo ilaa iyo iminka la hayo ilaa sagaal xaaladood. Haddaba gobolka Minnesota qof cudurka qaba ayaa waxa u safray New York, laakiin uma uusan safrin dibadda. Laakiin bukaankani ma helin tallaalka ka dhanka COVID-19, mana uusan u safrin dibadda, taasi oo muujinaysa in mutanta amaba Omicron uu bilaabay inuu ku faafo dadka kale ee ku nool Maraykanka. Wasaaradda caafimaadka ayaa waxay xaqiijisay bayaan ay soo saartay in ay ahaa kiis caabuq oo maxalli ah. Dowladda Australia waxay ku dhawaaqday maanta oo Jimco ah inay ogaatay caabuqa Omicron oo ah kii ugu horreeyey arday ayna u safrin dibadda. Tani waxa ay muujinaysaa in mutanta uu markaasi ka bilowday inuu ku faafo dhulka Australia qaybo ka mida. Malaysia ayaa iyada ku biirtay liiska wadamada laga helay caabuqii ugu horreeyey ee qof qaba cudurka coronaviruska cusub. Wasaaradda caafimaadka waxa ay tilmaamtay in cudurka ugu horreeyey ee dhulkeeda ku dhacay nooca cusub ee fayraska uu ahaa qof ajnabi ah oo ka yimid Koonfur Afrika oo markaasi soo gaaray Malaysia iyadoo loo sii marayo Singapore 19-kii Nofembar uguna dambeysay, iyadoo maamulka caafimaadka ee Britain uu ku dhawaaqaya in 54,000 oo xaaladood oo coronavirus la duubay, taasi oo heerka caabuqa ugu sarreeya maalmihii markaasi la diiwaan geliyey dadka tan iyo bishii Luulyo ee lasoo dhaafo. Waxayna tilmaamtay in tirada guud ee cudurkan uu ku dhacay markaasi mutanta Omicron oo gaarayo 42 qafood. Ururka caafimaadka adduunka ayaa sheegaya suurtagalnimada in Omicron uu ku faafayo adduunka oo dhan ay tahay mid sare, inkastoo uu jiro hubaal la-aan badan oo ku saabsan isbeddelkani marka loo eego sida uu xoogan yahay caabuqani, darnaanta calaamadaha uu keenayo iyo waxtarka tallaalka jira. Ururka caafimaadka adduunka ayaa tilmaamay in macluumaadkani ku saabsan mutaanta cusub ama laga yaabo in la helo maalmo gudahood, waxayna carabka ku adkeeyeen in aan loo baahnayn hadda in laga hadlo horumarinta tallaalka cusub loogu hortegayo. Sidoo kaleetana ururka ayaa ansixiyey bilowga wadaxaajoodka heshiiska caalamiga ah ee ka hortaga cudurka faafa ee mustaqbalka. Markaasi mutaantaga cusub waxa uu noqday mid ku baahsan dhammaanba qaaradda, iyadoo aan wax dhimasho ah lala xiriirin Omicron oo haatani markaasi adduunku walaac uu ka muujiyey. Haddaba xarunta Yurub ee kahortaga iyo xakameynta cudurada ee fadhigeedu yahay Stockholm waxay sheegtay shalay oo Khamiis ahayd in Mountain America uu sababi karo in ka badan markaas kala bur caabuqa uu keeno coronavirus, waxaana gudaha Midowga Yurub dhowr bilood uu ka socday arrintaasi, iyadoo lasoo sheegayo in uu ka caabuq badan yahay amaba ka xanuun badan yahay laba jibaar xanuunka COVID-19. Gudaha waxaan kusoo gabagabaynaynaa wararka aad kala socoteen pageka YouTube-ka ee janalladeena. Intaynu dib kulmayna wararkan madaxiga, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.